Aweyso, soo dhawo.
Ciyaalkaasi markay Yurubka ku koraan, Faransiis unbaad ugula hadashaan. Eeg, iskoolkiibuu Faransiis ku baranayaa.
May wallahi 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 waan kula hadli jiray af Soomaaliye. Markaan af Soomaali kula hadlo, maaragtay, igama cabsoonaynba. Punition haddaan se war fadhiiso haddaan ka idhaahdo, may dhegaysanayn. Wayna igu badnaayeen dee, lix ciyaal ay ahaayeen oo isku wada dabxiga.
Ah, maasha Allah.
Markaan ka idhahdana way dhegaysanayeen. De anigana facilitegu maan iska qaato, dee kii la iga dhegaysanay waan kula hadlay. Iminka inankaygu Jabuuti buu joogaa, waa 30 jir, waa responsable. Halkaan ka shaqeeya, way seed ku fahantiin baan ka yidhi. Kolkol markay isqabsadaan, walaa ii soo telefoonaya, kan muxuu leeyahay, muxuu ka hadlayaa? Waan kala cashaa, hooyo uvriyagaa aryin, hooyo iska daa, hooyo kan waa in adeer.
Ilhaane, Ilhaane, aan kaa dhex galay. Taswiirtii maxaa u soo gashan weyday? Eeg, magacaba iska daayo, taswiirtii eeg, dadku way kudu soo saari lahaayeen. Macasaankanu bikaada dhigtay.
Maydauno igamay dhegin. Markii aan ka tegay Faransiiska, aan tegay Somaliland, maad aragtay?
Haa.
Gaarsiinkii aan qaatay si kastaan sameeyey, taswiirtaydii calankii kolka hore laygu eryanaya, calankii Soomaalida sidataa waa ii soo bixi weyday. Maaeelkan xitaa uma dalban, waa meesha keliya ka hadli karayo, kuwii kale way ii socon waayeen. Laakiinse markaan Jabuuti tago, maaragtay, markaan Jabuuti tago waa socdaa. Laakiin markaan Somaliland joogo, maayeelkan baa ii soo baxaya. Jabuuti markaan tago wuu ii soo baxaa. Marka anu Jabuuti insha Allah marka la dhaariyo, maad aragtay, wasiiradii baan doonaynaa. Waa aniga kuu sheegay dee, habartay baan dhisay ma.
Haa, maasha Allah.
Habartay waa wasiirka maxaa socialka.
Maasha Allah, waa sahraday, waa caysow.
Maa la qaatay?
Qasab.
Ma la qaatay? Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, maxaa kaloo wasiir inoo soo baxay?
Afar adiga iyada shan, laba hablood iyo
Maxaa layna kala siiyey inaad herqaaliyay?
Adugu waxa u fiican wasiirka shidaalka.
Maasha Allah.
Shidaal baybka la shidaa waa iska macbala. Ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, haye, ii wad.
Adu waa iska taqaanaaye. Anigu waxaaban doonayaba inaad toddoba lana siiyo, ma ogtahay?
May sahre idu salaam.
Haye.
Cabdiqaran baa ku soo salaamayay ka dheg.
Maya,
War assalaamu calaykum Ciiso, waan islaamay.
Hadhow hadhow toole.
Hadal baa socda, ii kaadiya, hadal baa socda, ii kaadiya.
Cabdiqaran oo hadhow toole markay habratay timaado.
War bal adeer anaga dhex gale bal meesha wasiirada naga siiyey dabageeyaada.
Haye, bal iyarkaadi.
Waan kuu soo Kuu soo
Ii yarkaadi adeer. Oo lagu shidiye.
Habaryar.
Waa Somaliland.
Wasiiradii ku soo celi, inamada qaar baanan maqlinaya inaadeer.
Haye, u soo celi Ilhaane. Ilhaane, u soo celi.
Adugu laba el Laba elo waan haysanaa.
U sheeg.
Wasiirka gaashaandhigga waan haysanaa.
Haye.
Communicationkana waan haysanaa.
Beste, waxaan ku idhi wasiirro ha ku dagaalamine, xoghayaha ku dagaalama oo
Waxa laga yaabayba Ciise wixii la siiyey way aqbaleen. Cid tidhaahda kanaa fuurlaba, kanaa olaxga, way waayeen. Uu yaabayba.
Maasha Allah. Allah.
Annagu maxaa naga galay wallahi la anigu.
Ciisow, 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 kelmad baan inii sheegayaa. Gabadha wasiirkee la sheegaya Sahra waa Warsame Jabuuti xaaskiisii hore. Waxa weeyaan sacabka u tuma, waa gabadh dadaal weyn, maasha Allah, Ilaahay hala qabto.
Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Oo weliba waxaa kaaga daranaabtiyo, weliba waxaa kaaga daranaabtiyo labadii guri ee abtigay Miicaad Miigana ou lahaa, waad ogtahay.
Soo dhaweey. Miicaad Miigana, haa.
Habarta Saara Daahir Yoonis, hooyadayna Binacan Yoonis inay tahay. Labadii guri waxaa naga dhacay Muuse Biixi, labadii baan birta kala degayna kasoo cashanayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Awowgay Daahir Yoonis, awowgay Daahir Yoonis, Allah u naxariistay, Saare dhalay, wuxuu docteur en vétérinaire buu ahaa, dhakhtarka xooluhu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saddex guri baa isaga laga dhacay, laba Miicad Miigana laga dhacay iyo saddex Daahir Yoonis laga dhacay.
Waa muudka yar gal. Muudka yar gal.
Waxa laga dhacay Shantaba reer kuul baa laga dhacay.
Calaykum salaam.
Shantii baan ku dacweynaa, soo cashanayna anagu. Saasaan wasiirka Wadani maxaan ugu biirnay oon aan u dhoofay oon ciyaalkayga ugu tegay oon halkaa uga shiidaysanayay, wallaahi ba.
May maasha.
Maya, waxa weeyaan inaadan Ilhaaney, innaka maxay ahaydaysaa ma qaybsiga aan ku leenahay inuu wasiiru ku koobnaan, waa inaad ka qayb gashaan administrationka, xoghayaha, waxaasoo dhan waa inaad ku doodaan.
May maasha Allah, way fiican.
Waxaan ku doodayaa imika waxaan doonayaa maayirka magaalada Saylac iyo ka Lughaya inaan magaaladeeda Faransiiska ee Lyon aan saaxiib kala dhigo, oon jumelage u sameeyo, oo jidka laynoo sameeyo, oo 750 aqal oo qofkiiba diasporaga la siinaya, ma la siinaya dadka degan Saylac, waa inagaa layna siinaya.
Qof walba wuu iska bixin karayaa $100.
Noogu horreysii, noogu horreysii.
Oo maxaa lagu horreysiinayn baa halka baaba laga qorayaaba qolka Cabdiqaran halkee joogtaa, boqolkaaga keen, koontadaada keen, saxeex.
May May maasha Allah, may Sahra, Sahra, may Sahra, in badan baan félicitation maaragtay.
Halkaas. Miskiinad ma hadasho.
Meediyaha aan ka
Ma hadasho wallahi. Waxay iga tidhahdaa ababa iga tidhahdaa hee inaan meesha ku kufan ka cabsoonaya, bal ii raac. Xitaa waxay ka xishoonaysaa inay meesha waad garanaysaa miicad siduu qomigeynayay. Iyadu waa timid, waa timid oo timid weeyaan. Aba kaala i raac bay iga tiraa, haba fuul markaan ka idhaa bay iga tiraa, may aba i raac. Waa inaan meesha geeyo wallahi way
May maasha Allah, maasha Allah.
Way iska baran doontaa.
In badan Way iska baran doontaa insha Allah.
Way baran doontaa. Ilaahana way baran doontaa. Mujtamac in la hor joogsado way adag tahay.
Imagine ani habartay waxay iga weyn tahay baa 2 sannadood.
Maya, maasha Allah weeyaan, way iska baran doontaa. Mujtamaca markay la hor joogsanayo, waxani waa barasho.
Qur-aan bay u akhrisaa.
Waa barasho, waa
Khudbadeeda yidhi qur-aan bay u akhriso. Dadkiina markay qur-aankii u akhriso, qur-aankii bay iska dhegeysteenoo halkii bay kaga soo degtay. Haba maxaad u dagaalami weyday? Maxaa ku dhimay? Maxaa lalo reer kula maxaad u qayli weyday? Oo weliba uu ku dhalay habaryoon isku dhashay, maxaad birta iskaga asal weyday? Ciraaba ku abtiye, ciraaba ku abtiye, maxaad u dagaalami weyday? Waxay iga tiri adu Ciise Ciise taayo dhiiggaa kugu kacsan, waan iska xishoodaa bay iga tiri, aba ma dagaalami karayo, iga daa.
May maasha Allah.
Maya, ee waxaad waxaad samaysaan
Maya,
In badan
markay meelaha markay ka hadlaysa, ma aragtay?
Ha ha.
Khudbad macaan usii diyaari.
May, waa loo qoraa. Way waxay haysataa inankeyga haysataa, inankii oo miicadmigana dhalay.
Maasha Allah.
Bahda waaweyn ee Dhulbaantuu dhaleen kaasaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa communicationku haystaa Ingiriiska, kaasaa khudbadda u qora, khudbaddu u soo dhiga, way akhrisataa, way qorataa, taan bay ku hadashaa. Inankaa yar baa caawiya.
Way Ilhaaney.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilhaaney. Ilhaaney, Ilhaaney, haddaan kaa dhex galo Sahre, waxaan doonayaa halkan inaan maaragtay félicitation aan ku hambalyeeye.
Waa sugayaa.
Bal Cabdiqaran baa kuu baahnaa ka dhe insha Allah.
Markay timaado anaa kuu soo gelini, anaa kuu soo gelini.
Hay hay abti, hay hay.
Anaa kuu dhiibiyo. Waxay iga tidhahdaa habeenkii markaa seexanayno yaa la hadlaysaa? Markay iga tidhahdaa dadkaan la sheekaysanaya, baabareen ma iska seexatid ma iga tidhahdaa hayo, markaaba nini baktiya. Iyadu waxay jeceshahay inay seexato. Waxay ku leedahay waa in la nastaa.
May
TikTok way ka cabsootaa, waxay ka cabsootaa. Waxay ka tidhi hadhow lagaa duubo, kelmad baa kaa baxaysa bay iga timi, kelmaddaa baa lagaa duubi, hadhow baa lagu isticmaal.
Ha.
Wallahi TikTok ma laha, ma laha TikTok.
Waa runteed. Maya, qofku hadduu meel mas-uul ka noqdo, qofku hadduu meel mas-uul ka yahay, inuu is ilaaliyo aad bay qurux badan
Way ka baxsataa. Laakiin way ku dhegaysataa abtiyo, way ku dhegaysataa. Markaan anu qolka ku jiro way ag fadhidaa, way dhegaysataa.
Maya,
May waan isku xidhannahay, waan isku xidhannahay, waan isku xidhannahay.
hambalyaan u diraynaa, waan hambalyaynaynaa.
Ministre social, xanaanadii, dhakhtarkii, dispenseeradii oon Faransiiska iyo Ingiriiska ka keenayno, dhakhtaradii, waxaasoo dhan iyadaa ka mas-uula.
Waxaan
Hooyooyinkii, ciyaalka, vaccingii, malcaamadihii, iskooladii. Sacuudigii baa malcaamadihii u ogolaaday. Sacuudiga markaad tirahdid dad islaan anay malcaamada noo samey, way kuu soo direen, moogtahay. Waxaan samaynaynaa malcaamad iyo creche, maaragtay, af Carabi Ayaa af Ingiriisi iyo isku dhexlaaqanayna.
Aad iyo aad.
Innaga budgetkii layna siinayaaye, innagii baa shaqaalihii qoranayna.
Maya, Faransiisna ka ilaawina wadanka adduunku maxaa ahayd Ingiriisi iyo Faransiis iyo Carabi.
May way ku may May qolo kastaba waxay ku siisaad ku isticmaalaysaa. Faransiisku wuxuu na siiyana iskoolkoogaan ku samaynaynaa. Sacuudi Carabiya wuxuu na siiyana waa qur-aankii Carabiga. Carabigii baa imika loo badanayaa adduunku.
Haddaba waxa weeyaan afartaa ma 4 sano uu joogaya odagu meesha mise 5 sano? Shantaas sano wadani joogeed halkaa aad maxay wasiiradan ku haysano. Waa inaan aragno, waa inaan arag dhegeysaha hadal kuu dhigaya inaadan qaali, waa inaan aragno galbeedka oo dhismay oo iskoolale oo dispensaire leh, waa inaan aragno.
Iyadu hadday hagaajiso Iyadu waxay waxay tidhi aniga dispensairada igu daabay iga tiri, xanaanada igu daabay iga tiri, umulisada igu daabay iga tiri, maadaamay arrinkaygu au dumar yahay, adduunkiina aan haysto, Ingiriiskiina aan haysto, allaad Faransiiska ii haysid, habar yar, waad isoo dhisay bay iga tiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shantaas sanood kadibna adaan kugu bedeli bay iga tiri shaqadii aan
Edo, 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 in yar baan hadlayaa. Waxaad ii macnaysiin anu inkastoon meesha aan xaaladeeda aan ogahay, haddana aan wixii soo baxay aan war u haynin. Laba wasiir baa imika noo sheegtay. Wasiirka difaaca horta isagu uu sii joogay, waa ninkii Cabdiqani lagu bedelay. Gabadhana kusoo biirto, markaa kursiga labaad baan helnay. Xaggii xildhibaanadii kale maxaa soo baxnay? Waayo xildhibaanada waan u baahnayn inaan xildhibaano badan yeelano. Ma soo bixin markaa xildhibaano?
Toddoban baa layna siiyey.
Maxaa tiri, edo?
Toddobaa layna siiyey.
Toddoba xildhibaan.
May, toddoba wasiir.
Wasiir iyo xildhibaan isku jira, toddobaa layna siiyey.
Toddoba qof baa marka adu oo laban baa wasiira, waxa kale adu waa maloosh de.
May, afar baa wasiira.
Maya. Dhegayso Ilhan, xildhibaanadu iminka lamaba dooranayo, waa in waxaa la sugayaa, maxay 2 sanaa la sugayaaye.
Ay liiskay ku soo jiraan.
Haa, liiskay ku soo jira, okay, waan fahmay.
Laba wasiir oo ela iyo laba wasiir oo caadiyaa layna siiyey.
Laba wasiir oo caadina maxaa ka wadaayo el ii macne bal laba wasiir wasiir uu sii joogay.
Waxay ka dhigan tahay Waa wasiirada favoriga, favori.
Haa, okay. Kii Cabdiqani lagu bedela waaba sii joogay, marka maxaa heedaanay laba kalaa lagu soo daray, soo saa ma ahayd?
Waa ku daaya kaas.
Sax.
Maya, waxay ku tidhi gaashaanow, wasiirka gaashaandhigga, ka communicationka, ka shidaalka.
Bal yar garaaca bal.
Innaga markii layna siiyey ismaanka qabsan.
Sax.
Qabiilkuu doonaa anaan anagu Ciise waxa helo bes.
Sax.
Wallahi afartuba hadday mamaasan noqdaan waxba kama qabo, afartu hadday furrabo noqdaan waxba kama qabo, afartu hadday
Innaka ciisanimada ina deeqda innaka.
Wuu yaabay baa Ciro, wuxuu arkay.
Ciisanimada ina deeqda.
Aa, wuxuu arkay de waxaan idhi anagu ma nihin baa ka yidhi, anagu qabiil ma nihin, anagu qaran baa nahay.
Mid kale aan ku weydiiyo, xildhibaanada maxaa laynoo ogolyahay? Intee kursi baa laynoo ogolyahay?
Yaa lasoo sameynaya 2 sanadood dabadeed baa lasoo dhisaa dowladda Jabuuti.
Waan ogahay. Waan ogahay. Hadda maxaa liiska geliseen? Imsa kursi baa laynoo ogolyahay talo?
Saddex baa la diyaariyey, laakiin kii Zaylac waxaan idhi kuma bedelayne, soo xariiftan labadaas sannadood ku hadhay haddaad xariifsami weydo, shaqayn weydo, waa lagu bedeli.
Okay, saddex keliya ma inagu filantaa? Iyaad malaynaysaa inaadeer ayaad ka badsatiin?
Mayde eedo, intii aad codaysid maaragtay Soomaalida halkaad gaadhsiisid unbay ku gaadhsiiyaan.
Ma nombarkii aan codaynaba intaa ku helnay?
Yes, laakiinse shanta sannadood waan dadaalaynaa.
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada way isku dhegtay, garaaca bal.
U sheergareeya, u sheergareeya. Waxa weeyaan shanta sannadood soo socota dadku way ilbaxayaan, kaarashaan fidinaynaa, dadkaan badinaynaa, guryaa la dhisayaa, 750 aqal baa laga dhisayaa Boorama oo diaspora ay leedahay.
Boorama?
Haa.
Oo Boora maxaana geelaya markaa?
Maxaa ku geynay diaspora baa tahay.
Edda bal kaadi, bal edda ii kaadi, edda ii kaadi. Edda magaaladii Saylac ee qadiimiga ahayd baa daasadihii 1900 maxaa curaadii ku dhisan.
400 baa laga dhisayaa.
Maxaa markaa nigeynaya halka maad dhulkiina dhisatiin, edo?
Xaggeena waxaa laga dhisayaa 400, waa demoonka.
Edda magaalada Saylac inaadan ciisuhu nabsi bay qabaan, inaadan dhulkoogii bay nabsi ka qabaan. Magaaladii Saylac ee qadiimiga ahayd ee qarnigii 13aad ilaa imika xadaaradda ayaa edda dhulkoogii baa daasadaa, maxay u dhisi laayihiin marka? Anu magaalada Saylac ilaa dikadan Lowya Cadda ka baxayso.
Anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi.
Edda ii kaadi, dikadan Lowya Cadda ka baxaysa ilaa Tuqushi ilaa Misaylac marayso.
Waa la dhisaya.
Mataqaanaa laga qaadayo lacagta uun laga qaada inaa la dhisaa rabaa. Anuu dikadaa la jadiidiyo, edo, gabadhaa naga gaarsii fariinta, edo. Dikadaa hala dhiso.
Anaa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegayaa habo.
La jadiidiyo, edo.
34 sannadood may maqlaysaa? 34 sannadood
Bal hadalka isu suga dee, hadalka isu suga, hadalka muudka galo isu suga bal.
Anaa kuu sheegaya anaa jidka kuu sheegaya.
Edo.
Anaa kuu sheegayaa habo.
Bisinka iyo yaasiinka.
Waxaan kuu sheegayaa maadaamaan cashuur bixinaynay oo Lowya Cadda cashuur ka bixinaynay, cashuurteena waxaa lagu dhisayey Hargeysa iyo Gabiiley baa lagu dhisayey. Maanta no laguma dhisayo. Wixii hore wayna dhaafeen. Wixii cashuur wadankeena ka soo baxa ee gobolka Selel ka soo baxa, innagaa biyo iyo iskuulle laynoogu samaynayaa. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi gobolada waan tartarsiinayaa, Salel, Awdal, Saaxil, Togdheer waa la tartarsiinaya. Qof walba wixii uu goosto yuu keenaya. Maxaa soo hadhay? Dadkii Ciise la diwaan gelinaya, Ciisu ma codeeyaan. Waan soo ururinaynaa, cafad cafad baan ugu tegaynaa, kaarkaan siinaynaa. Guryaha marka la dhiso waa 750 Boorama. Boorama marka la siinayana maaha dadka Boorama degan waxa la siinaya habar yar, waxaa la siinayaa dadka diasporaaga. Qof walba lacagtiis waxay u goyso, waana loo kala qaybinaya.
Dhegeyso. Dhegeyso dee, maye, dhegeyso, anu su-aal baan ku hayaa, iskar anoo intaan kaa dhex galay. Waxaa weeye dee ciisuhu dhul buu lahaaye, Salalna ma lihin. Ciisuhu waxaa la oran jiray guban weey. Waan ognahay inaa la kala gooyey, Awdal la sameeyey, Awdal la raaciyey Lughaye, inaan ma aragtay Gabiiley Lix gooboodkii la raaciyey, taasi dib maa loo soo celinayaa, maa loo soo celinayaa, mise Salal taasaan ku egnahay anaku, mise dee gubantii aan garanaynay kaga qabo Zaylac ilaa iyo Bulxaar iyuu Ciisuhu gobolkiisa noqon doonaa, mise sidaasaa loo kala goyo, saasaad ku aaminteen oo Salal aad ma aragtay aad ku raacdeen? Ilaan Salali dhulka Ciisaha uu ka weyn yahay. Taasi iyo aan igu daranay, taasi maxaa laga qabtay? Waan fahamsanahay inaa la rabo inaa dhul la dhiso, inaa guryaal la sameeyo diasporaga, laakiin dhulku la kala qaatay, la kala googoostay, taasaa muhiime. E adduunkana dagaalada ka socda waa dhulkaaye, taasi maxaa laga qabtay?
Fiican baad weydiisay, eedo. Bulaxaar markii aan tegay ee lasoo tiriyey, ma kuu sheegaa? Innagaaba u badanba. Kow waxaa weeyaan waa inaa Bulaxaar la dhiso. Maad xasuusatiin oday yaroo Ciisa oo mamaasana oday
Maya edo, ima fahmin ani su-aasheeda.
Waan ku fahmay. Waxaad iga leedahay dhulkii inaga go'ay sidaan u helaynaa baad u jeedaa, ma tahay mise maaha?
Sax.
Waan ku fahmay. Waxaa jirtaa Berbera meel aan u jirin.